Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. الله فيها إلى كان يشهد أن لا إله إلا الله وحدك لا شريك له وأن محمدا عبدك ورسولك أنت منا. اللهم إن كان فزد في رحمة وإن كان تجاوز عنه. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم من أحييته على الإيمان ومن أحييته فعلى. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Ilaahay isaga ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowso ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ee wixii muslimiin hore dembigooda ha dhaafo, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto, Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiya qaran ahaan dhammaanteen. Waxaan ka tacsinayaa qaranka oo dhan, golihii baarlamaanka, qoyskiisii iyo carruurtiisii. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawal khayr qaba in halkooduu soo geliyo. Ibraahim taarikhtiisa waa la qori doonaa. Aniga kolley wuxuu ahaa markii anigu elementariga ahaa buu macallin noqday. Raggii ay macallimtooda ahaayeen mar soo wada baxeen ee marigooda horreysay dhowr iyo lixdankii, waxaa ka mid ahaa Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Maxamed Moganinka la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Duse, waxaa ka mid ahaa Maxamed Biixigii waagi dhusaal ka tartamayey. Raggaasoo mar ka soo wada baxay Camuud, dhowr iyo 30 bay ahaayeen baan filayaa, ayaa iskuulladii elementariga loo qaybiyey. Ilaa wakhtigaa qarankunbuu u shaqaynayey. Da'diyo taladana waa isku soo gaadhnay. Oday buu ahaa. Kolle mid unbaa lagu xusanayaa oo ninkii yaqaana u yaqaanay Ibraahim haladeeg baa lagu xusanaya. Halkuu istaaga sida lagu riixa u adkayd go'aankuu qaato. Hadduu mar u arko arrintaa xaq, yani waxaa dadka dhibka ah meeshiisa ku adkaysta. Mudduu bukay, xanuunkiisu keliyuhu ahaa, waa loo dadaalay, laakiin waxay noqotay keliyihiisu inaanay qaar bedelmaya ahayn. Indonesia laga soo celiyey. Muddo badan buu bukay, mudduu aad u xanuunsanayey. Tiisi baa timid. Ilahay naxariis baynu uga baryaynaa. Sidaa la sheegay inaynu ku cibro qaadanno, maalinba qof baa soconaya. Qarankan waxtar weyn u lahaa.
Ilahay waxaan ku rajaynaa inuu marxuumkaa u naxariisto jannada geeyo, innagana inooga daba naxariisto, dalkii dadkana inoo wanaajiyo. Walfaatixa.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa tacsidii baynu joognaa, aaskii baynu joognaa marxuum xildhibaan macallin Ibraahim Axmed Haybe. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qoyskii reer Axmed Haybe waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkii uu ka baxay inuu cawil khayr qabo ugu bedelo. Nin ballaadhan buu ahaa, nin qaran buu ahaa, qarankan wax badan buu ka soo qabtay. Dadkii macallimiinta muddada dheer soo ahaa buu ahaa, muddo dheer buu golaha baarlamaanka ku jiray. Qof aad u hufan oo wanaagsan oo cibaadaysta oo qoys wanaagsan oo macallinnimo ku soo barbaaray buu ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ibraahim Axmed Haybe waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland ayaynu ka tacsiyadaynaynaa. Nin qoys muu ahayn, nin gobol muu ahayn, nin qaran buu ahaa. Ilaahay ergada faraha badan leh maanta isugu timiya intaa leeg ducadooda ha u aqbalo. Ilaahay isagana naxariistiisa ha ka waraabiyo.
Aad iyo aad baan runtii anigoo ka tiiraanyaysan geerida ku timid saaxiibkay aanu xildhibaan ka wada ahayn muddo 10 sannadood ka badan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, caa'iladii iyo dadkii uu ka baxayna halkoodii wax khayr le Ilaahay ugu bedelo. Waa wuxuu ahaa haliyey qaranka intii aanu soo wada shaqaynaynay. Nin qarannimada iyo muwaadinnimadu ku dheer tahay buu ahaa, nin ummadda wax badangeliyey buu ahaa, nin taariikhda qayb ku leh buu ahaa qarankani inuu shaqeeyo aynu maanta ku naaloonaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa janno Firdowse in Ilaahay geeyo, caa'iladiisii iyo carruurtiisii iyo faamiligiina in Ilaahay cawal khayr qaba siiyo. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay innagana samir inaga siiyo, siiba ehelkiisii iyo caa'iladiisii ka siiyo. Waxaan maalin kasta aasnaa qof baynu aasnaa, waa in wax ku qaadanaaba weeye. Markaan ka dareernana wax kale inaan ku hadalnaa. Ibraahim anu waxaan ku bartay markaan qurbaa joognay Soomaaliya aan joog ku bartay. Kismaayaa igu horeysay markaan bartay. Horta dhalinta kacaanka halkuu magaca ka qaatay, kacaan muu heene, dhalinta kacaantuu hayay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, nin saaxiibyo badan buu ahaa, nin deeqsi ahaa. Waxaan xasuustaa markaan Kismaayo u tagnay, isaga nin kale oo reer Somaliland aan casuumay, casuumaddii isagaa wan ka qaatay, leanno isaga wuxuu noo raaciyey macawisuu noo raaciyey. Markaa nin deeqsi u ahaa. Maantana waxaanu inaga baxay isagoo xildhibaan inoo ah. Wuxuu dadka isku soo jiidu ahaa, isku haya buu ahaa baarlamaanka. Wuxuu siiba aad iyo aad maanta uga baxo tabi doona Muuse Biixi oo ahaa reer Gabiley, ninka qura ku soo hadhay buu ahaa xildhibaanada. Markaa isna si gaaran uga tacsideynaya Muuse, xubin buuxaa ka baxday. Markaa waxaan leeyahay reer Somalilandow, wax ku qaata, xantaan iska dayno, xasidkaan iska dayno, wararka xun aan iska dayno, warka fiican baa la sheegaa, aan isjeclaano, riximkaa la soo celiyo, markaasaan wax noqon doonaa aakhiradeena iyo ifkeenaba. Taas baan idinku goobaabinayaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay samir iyo naga siiyo.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaan tacsi u dirayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba, eheladiisii, golaha wakiilada, saaxiibadii. Waxaan leeyahay halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horraynayaa, halkaasaynu wada soconnaa. Maanta wuxuu u baahan yahay faatixuu u baahan yahay in loo faatixeeyo. Nin siyaasi ahayo in la saamaxo, wixii wax ka tirsanaya inay saamaxaanna waa u rajaynaynaa. Waxa weeye siyaasaddu waxay leedahay xinif bay leedahay, marka ha la saamaxo, ha loona duceeyo. Halkaasaynu u wada soconnaa, aynu ku cibrad qaadanno qof walba in maalintiisa uu dhammaanayo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fartuusa ka wareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waliba way la kulmaysaa mawdka iyo dhimashada iyo geerida. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa Allaha u naxariistay Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Axmed Sheekh Muuse, oo maanta aaskiisii halkan aas qaran loogu sameeyey. Xildhibaan Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha ugu muddo karsan ee golaha wakiilada, in muddo aan xanuun jiifay, Saacaddii Ilaahay ugu talagalay inuu adduunyada ka hobsaday. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskiisii, waxaan u diraynaa qaraabadiisii, waxaan u diraynaa qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan golaha wakiilada ee uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan saadiqa Allah inagu siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولنبلونكم بشيء من الخوف ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta halkan waxaanu joognaa tacsidii ama geeridii marxuum Ibraahim Axmed Haybe, xildhibaanka qaranka ahaa. Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo qoyskii ree Axmed Haybe, in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Waxaa kaloo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo xildhibaanka. Dadkan waaweyn ee meesha jooga ee ay iskuuladka yihiin baa taariikhdiisa ka warrami doona. Ninkaasi nin fiican buu ahaa. Waxa lagu xasuusta waxaa ka mid ah hal adaygii madaxweynuhu sheegay iyo deeqsinimona wuu lahaa, deeqsinimona wuu lahaa oo gacantiisa tu joogsata may ahayn. Boqorkaa ka warrami doona iyo odayada waaweyn. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo, marti la jeceliyana Allah ka dhigo.
الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta halkan waxaan joognaa aaskii marxuum Ibraahim Axmed Haybe, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumku sidaa loo soo sheegay wuxuu ahaa nin macallinimo ku soo shaqeeyey oo qarankii Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Somalilandna wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey la doortay, ilaa maantana isagoo xildhibaana ayuu shaqeeyey. Qarankanna waxyaabo badan buu ka soo qabtay. Waxaan leeyahay marxuumka Allah u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Guud ahaan reer Somaliland oo dhan baan ka tacsiyanaynaa, gaar ahaanna waxaan u tacsiyanaynaa qoyskii reer Sheekh Muuse ee uu ka baxay oon leenahay samir iyo iimaan.
Geeridii ku timid nimaannu 60 sannadood saaxiib ahayn, isku galaas ahayn, uulada mar lana wada qoray, markaannu iskuul ka baxnayna macallimiin wada noqonnay, ilaa maantana aanu saaxiib ahayn, oo aniga gacantaydii midig ayaa maanta baxday. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii Ilaahay geeyo. Halkaa saaxiib aniga igaga baxay, taariikhdiisana idiin sheegi maayo. Intaa waannu isla soo marray, intaannu iskuulka ku wada jirray iyo intaannu macallimo ku tababar ku jirray iyo intaannu macallimiin wada ahayn iyo intii aanu nolosha ku jirrayba rag saaxiiba baannu ahayn. Nin saaxiibtinimada ku wanaagsan buu ahaa, nin islaamnimada ku wanaagsan buu ahaa, nin dadnimada ku wanaagsan buu ahaa, nin gacan le buu ahaa oo aadamiga wax bixiya dadka ugu badan ayuu ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa go'aan leh oon go'aankiisa la jebinin, oon cidna ka uga baqanin, cidna ka qaybsiinin buu ahaa. Allah u naxariisto Ibraahim Axmed Sheekh Muuse.
Buu ahaa. Ilaahay naxariista noo siiyo isaga, qoyskii uu ka baxay Ilaahay samriyiibana ka siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samriyiibana ka siiyo. Ibraahim wuxuu u dhintay Kulmiye, Kulmiye aanu ka dhintay, ummadda Somaliland baanu ka dhintay. Ilaahay naxariistana ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, samriye iibaanna Ilaahay haynaga siiyo.